Kan meeshuu hoosta gudaha ka soo yareeyo, kana afka hore ka yareeyaa meesha.
Dhowr jeer oo hore ayaan ka digay ganacsi la sameeyo amba israaqad laga raadiyo xubnaha taranka gabdhaha Soomaaliyeed, halis weyn oo mustaqbal, halis weyn oo nololeyd iyo khasaaro ayuu ku dambeyn doonaa.
Xalka keliya lagu yareyn karaa ku sheegaya, sister, dawada saxda ee munaasibka waxaa weeye.
Muddooyinkii ugu dambeeyey social media waxaa kusoo badanayay qaabka ka ganacsiga online-ka ah, waxaana aada ula yaabay markii lagu soo biiriyey amba loo daadegay xubnihii dumarka Soomaaliyeed amba xubnaha dumarka, taas oo aada iga fajicisay. Jawaabta aniga inaan bixiyo aan rabo gabadh Soomaaliyeed ayaan u wakiishay, wayna ku mahadsan tahay jawaabta ay siisay gabadh Soomaaliyeed oo maanta dalaalka ah dhibaateynta xubnaha taranka gabdhaha Soomaaliyeed. Marka hore muuqaalkan share gareeya si khatartan gabar walba oo Soomaaliyeed iyo hooyo walba carruurteeda ay uga badbaadaan. Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa in aan isla daawanno muuqaal aniga aada iga yaabiyey, iga fajiciyey, maskaxdeedina qaadan weyday. Marka hore muuqaalka aan isla daawanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam.
Salaamay dhammaan meel kastoo joogtaan, waa idin salaamaya, maasha Allah. Marwooyinka, gabdhaha, wixii adiga naag sheegtaba meeshaan aa loogu wacaya.
Codkooda dheereeya habaa.
Wixii nin sheegto iska gudub. Hadhow aad dhihi doonta commentiga wax kuu soo diraan meeshaan ma garanaye. Ilaahay khayraa ku siiyo, gudub.
See u gudbaynaa? Waaba public, muuqaalkan waa public, see u gudubnaa?
Maasha Allah, gabdha waxaa idiin keenay alaabta idinka go'day iyo intii kaloo cusub intaba waan keena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sirta xaajiga laafaraan.
Sirta xaajiga oo weliba si public lasugu sheegayo. Xaajiga waa daawanaa.
Xaajiga hadaa maqashay noo share garay, dadkaada kala gaarsii, gabdho badanaa dhibaataysanay gaarsii. Tan labaad adareska noo taabo, noo share garay, leegana hanala dhaafin, ma fahamtay?
Dhibaata ma jirtee?
Falowgana dee waaba bilaash, ma fahamtay? Walaashaa waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Codsigeeda horta waa la yeelay. 17,000 ayaa muuqaalkan love saartay, oo macnaheedu uu yahay waan ka helnay. Haddii aan furnana dumar ay u badan yihiin. Allahu akbar.
Maanta maxay idin keentay? Eglan Qalanjo bilic dumar cosmetic la dukaankeena wuxuu ku yaalaa Jam Street, Sharjah Mall, undergroundka B13. Sharja intee waa igu soo wareeriseen? Sharjah Mall waxay ku taalaa, waxay tahay waa Jam Street, Islii waa Nairobi. Talabaad meel walbo oo maaragtay aad joogtid, sida Yurub oo kale, sida maaragtay Ilaahay kuma sama darnaadee, Muqdisho oo kale waa ka helaysaa, Maraykanka oo kale.
Tilmaam waa intaas meeshay degan tahay. Haye. Yurub daawo loo dhiibaa ka waran.
Ila soo xiriir nambarka kor saaran meesha ku qoran tahay, WhatsApp-kana igala soo xiriir.
Maxaa balaayo la isdhex geliyey? Maxaa balaayo la isdhex geliyey? Maxaa balaayo la isdhex geliyey?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, laba kaniini aan kuu wadaa, laba kaniini. Labadaa kaniini maxay yihiin? Labadaa kaniini waxay kala yihiin, maasha Allah.
Meesha u socona meeshaan waaya. Horta daawo dhan, daawo dhan, kaniini, powder, syrup, everything waa inuu dhakhtar qoro. Gabadhaa shopping ay gadaysaa, bal arka.
Faarahan horta waxaa waaye kan iyo kan sidaan kuu kala saare. Labadan hoostaa lagu yareeyaa. Kan waa powder.
Subxaan Allah.
Infectionkana wuu dilaa, hoostan wuu yareeyaa.
Kow.
Sidoo kale kanna hoostu yareeya, waa kaniini.
Labo.
Maasha Allah. Maxaa kale? Waxaa kaloo kuu wadnaa kan meeshuu hoosta gudaha kasoo yareeyo, kanna afka hore ka yareeyaa meesha.
Xubintii taranka ayaa gudahana laga soo yaraynayaa, ayadoo aan wax qaliina ama surgery aan la marin. Waxaa leeyahay gudahana waa laga soo yaraynayaa, afka horena waa laga yaraynayaa. Waxa la isticmaalayana waa kiniiniyaal iyo boomaatooyin. Ilaah baan kugu dhaariyey, waa cabaysaa, jirkaagoo dhan ay daawadu gaaraysaa. Waxaana ujeedkeedu uu yahay in xubin daranka ay aado. Dhakhtar ma qorin, waa kaniini, waa powder, waa boomato. Marka intaasoo dhan gabadhan ayadaa macalinka ah. Haye, aawadna marka.
Nadaafada laalaabyada, madowga, baarada, meelaha dhan wuu soo dhaqaa. Maasha Allah.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Waana caraf, carafna wuu siinayaa baarada maaragtay waa la ogyahay meelaha maaragtay laalaabka, maasha Allah, si fiican u dhaqaaya.
War
Hadhow aflagaadada joojiya ayaa gabdhow, idinka laftirkiin waxaa u
Yacni horta gabdhaha Soomaaliyeed ma maybe gabadhan aragtideeda. Haye.
Baahan idin keenaay. Kanna waxaa waaye afaarihii sariirta waaye. Waxaa waaye markaad Howshaan qabatid kadib.
Xitaa intaas kuma eko. Daawada marka la cabo oo kaniiniyaasha la cabo oo meeshii ay yaraato sida ay sheegayso, ayaa haddana xaajigii weli lasii qaldayaa. Waxaa maqlaysaa qof hebel dhiigga madaxa uga furtay, wadnaha heble istaagay, hebel isagoo xala jiifto saaka meyd kusoo kacay. Waa kaniiniyaashan galmada oo dhaqaatiirtu aysan qorin oo la hambanayo, kuwaas oo social media un laga xaysiiyey.
Xaajiga adi kulan aad leedihiin aad isticmaalaysaa markaad wix faahfaahin dheeri aad daartid.
Haye.
Markaa imaato kaaga sheekeyna oo soo meesha wax laguma Faahfaahin karo.
Dhakhtar aad maaha.
Niman qaldanaa jooga oo ayaantaa listii soo wada qaateen oo annaga nagu soo biiroona shartin Allah na mootiyo. Maasha Allah, waxaan ku dhahay afaarahan afaara ayadana waa hoosta hoosta lee loo shaqeynayaa. Waxaa waaye muxuu yidhi?
Businesska hoosta lagu jiraa.
Hoosteeda mar masaruufana bay ahayd sheekadii, waa hoosta le laga shaqeynaya, ma fahad adaa.
Inaan ku dheeraado mar raba muuqaalkan, waxyaabo kaloo bianshixiyan amba ku xadgudub badan oo hadal dad ay sameynaysaa gabadha, laakiin gabadhan oo Queen England ku qoratay, horta iyadu waa business, way shaqaysanaysaa, laakiin businessku wuxuu u baahan yahay aqliyad in lagu darayo iimaan. Muuqaalkeeda uma soo qaadan inaan ayada ku weerarno amba aan ku xadgudubno, laakiin xaqa u leenahay gabdhaheena Soomaaliyeed inaan dhahno take care, ka taxadara daawooyinkan oo dhan. Qaybta dambe waxay ku sheegaysaa amba ay leedahay ma aadaysid dhakhtar, anaa i imaanay waa kaaga sheekeynaa. Ayadu nooma sheegin waxa ay baratay, laakiin gabar uun cosmetic-ga iibsanayso, shopping joogta inay tahaan ujeednaa. Waxay leedahay dadka aan wax u dhiibayo waa kuwa xitaa qurbaha ku nool, kuwii qurbaha ku noolaay aan diyaar u ahay daawooyinkan oo dhan u dhiibo, sida wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Yurubta inteeda kale, Scandinavianka, Asia, Muqdisho, over the world. Jawaabta gabadhan marka aan siinayo iyo jawaabta gabdhaha Soomaaliyeed aan sii lahayba, aniga carabka kuma dheji kari, waa xishoona. Carabka kuma dheji kari, waa xishoona. Waxaan wakiilanaa marka, maadaama aniga afka aan ku dheji karin jawaabta, waxaan wakiilanaa gabar Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool oo muuqaalada aan daawado oo friends TikTok aan nahay, social mediahana fariimo iyo hadallo runtaa oo lala gamban badi soo sheegto ayaan jeclahay inaan wakiisho. Ayada ayaa jawaabta bixinayso.
Aad hoostaa lagu yareeyaa. Kan waa boodhar, infectionkana wuu dilaa, hoostana wuu yareeyaa.
Maxay tiri gabadha tani? Labadan bay.
Gabadhu waxay tiri hoostaa la yaraynaa, daawo iyo kiniiniyaal ayaa lagu yaraynaa. Weliba waxay sheegtay in meeshu wasaq badan ay leedahay oo la carfinayo xitaa. Gabadhuna marka ay waxaasoo dhan samaysa, haddana kiniiniyaal kale ay ayada cabayso, xaajigana xoogaa ay u qarinayso oo howl qurux badan ay meesha ka dhacayso. Bal jawaabtaada aragno.
Tiro baa lagu yareeyaa, iska fahma. Xalka keliya lagu yareyn karaan ku sheegaya, sister, dawada saxda ee munaasibka waxaa weeye nimanka badan inaad iska daysaan. Allahu akbar. Oo sharmuutinimadana xalka u raadinaysaan joojisaan. Xal male taasi, game is over. Wax tege tege, waxaana dumarku dhaafo soo noqod male, sister. Soo niyadda khayr u sheeg.
Aad iyo aad.
Gabdhihiina yaryare runa moodinina, lacagtina ku khasaarenina, waxaasoo ha ku yaacinina. American joognaa, America adduun weynaha. Waxa kan wax hadal haya weli lama arago, lama maqal. Dhakhtar hadal haya lama arago, lama maqal. Soo nagaha sharmuutinimadooda xalka u raadin iyo idin lug geynin. Idinkuna nayaa dhaheen iska yareeya nimanka faraha badan, kadib waxaana yaraanayaa oo meel kaliya ku ekaado xalaal ah.
Jawaabta sinaf ma tahay? Wixii dhiman commentiga kusoo dari doontaa, laakiin jawaabtaas inaaf waayo. Gabar asturan oo ninkii guursaday ku eg oo taqaana dhaqashada xaajigeeda iyo nadaafadda jirkeeda, wax kale u baahan tahay oo kiniiniyaal iyo daawo ay u cunto horta maba jiraan. Gabar kastana sida Ilaahay u uumay uunbay u unaanaysaa. Wadamada dunida horuu maray ayaa maanta xayisiin u sameynayna kiniiniyaal la leeyahay xubintaasay yareeyaan, xubintaana. Marka meesha loo dhaadhacay ee businesskan laga doono waa meel halis badan. Qof kasta oo muuqaalkan uu gaaro waxaan ka codsanaya inay sii share garayso. Waxaana leeyahay take care, hala taxadiro. Intaan dib u kulmayno barnaamijkeeni Real Show iyo xubinta toddobaadka, inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.